Munaasabad lagu sii sagootinayay sagaalka arday ee ugu sarreeya gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay hoolka wasaaradda waxbarashada ee magaalada Ceergaabo. Munaasabadan sagootinta iyo hambalyada isugu jirtay oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda heer gobol, heer degmo, cuqaal, boqorro, culimo, waayeel, maamulayaasha iskuullada kala duwan ee magaalada Ceergaabo iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay gobolka Sanaag oo uu ku jiro ardaygii galay kaalinta saddexaad ee guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare dhexe ee magaalada Ceergaabo, iyadoo uu hadalkii u horreeyey uu qaatay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary.
Salaantaa kadib, sidii la sheegay, xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay waxa weeye sabootinta oo hambalyaynta, karaamidda iyo maamuusidda ardaydii ka qalin jebisay degmada Ceerigaabo. Gaar ahaan waxay aad loogu sii maamuusayaa ardayda ka baxday dugsiga sare ee Xaaji Aadan.
Salaanka bacdi, anigu dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Sanaag oo markaa maanta aan nasiib u helay xafladda inaan ku metelo magacooda. Gobolka Sanaag, sidaynu ka warqabno, in muddo ah wuxuu ku soo jiray ama dugsiyada dhexe weligoodba waxay ahaayeen dugsiyo had iyo jeer tobka sare gala.
Weyaan xafladdii hordhaca ahayd ee nugu tala gallay ardayda gashay kaalmaha hore ee gobolkan. Ma aha xafladdii dugsi walba uu dhiganayay, way noo hadhay taas, laakiin tani waa tii guud ee ardaydii wixii gobolka guusha u soo hooyey aynu doonayno inaynu ku dhiirigelinno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Master Aniis Xaaji Xasan, ayaa isna halkaasi hambalyo uga soo jeediyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay gobolka Sanaag.
Marka iskuulka sababtan aan ugu dhiibdhiibsanana waxa weeye caqli badan iyo culays badan, shaki badan oo iskuulka naga hayay. Mar hadday maanta keentay in arday qurihii dhiiba keeni waayey, sababta aanu aadka ugu dabaaltegaynaa waa tahay. Ha ka shakiina idinku awalba.
Maayirka degmada Ceergaabo oo isna goobjoog ka ahaa sagootinta loo sameynayay ardayda ayaa ammaan u soo jeediyey maamulayaashii iskuullada ay ka soo baxeen iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Runtii hadal badan iminka meesha kama furna, waxaa ka furan oo keliya wuxuu yidhi maamulihii secondary school Xaaji Aadan hambalyadii waa la daahdeen, haddaanu farxaddii aanu la jiifinay ka warran. Waxa weeye markii ugu horreysay anigu waan daawanayey imtixaanka markii la yeedhinayey. Waxaan ka dhegaystay ninkii imtixaanada ka madaxda ahaa Daawud oo yidhi gobollada barigu way soo kaceen. Runtii markaa waxaan lahaa waan daawanayey, talow gobollada uu soo sheegayo intaa ku yeelanaysaan, wakhtiguna waa dhowaa. Hambalyada waanu ku kaydinaynay adiga iyo iskuullada kaleba iyo wasaaradda waxbarashadaba. Maanta wuxuu odhan jiray guri calanlayada hebel baal baa ka taagan, maanta baal baa idinka taagan. Wasaarad ahaan madaxdiinna, macallimiintiinna, ardaydiinna, kulligiin idinkoo isku duuban waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo baanu idin leenahay.
Sidoo kale waxaa hambalyo iyo bogaadin ka soo jeediyey goobtaasi guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, qaar ka mid a culimada, aqoon-yahanka, waayeelka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad bay ii farxad tahay inaan ka soo qayb galo farxaddan, aan la wadaago muxuu ahaa dadkayga iyo ardayda kaalinta koowaad ama kaalinta sare ka gashay ee gobolka magaca u soo hoysay. Aad iyo aad baan farxad weyn u dareemayaa.
Intaa ka bacdi, hadal badan ma odhanayo. Intii dadku yidhi, intii la yidhi uun baan aniguna la qabaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolkan Sanaag Ama degmadan Ceergaabo, magaalo madaxda gobolkan Sanaag, ku guulaysatay.
Waxaan kaloo gaar u salaamayaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii oo sabab u ah kulankanan isugu nimi laftigiisa. Isuma nimaadeen haddaydina halkaa gaadhin. Waxaan kaloo mahad gaara u naqayaa maamulka dugsiga sare ee Xaaji Aadan iyo dhammaan maamulada dugsiyada oo dhan dhammaantood.
Dee yacni meel fiican ka gashay Somaliland, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Taana waxay tusaale u noqonaysaa qofka bini aadankii dadaal buu wax ku gaadhaa.
Gebagabadii munaasabadan sagootinta ahayd waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Master Maxamuud Saleemaan Ramaca, oo shahaadooyin halkaasi ku guddoonsiiyey sagaalkii arday ugu sarreeyay gobolka Sanaag.
Ardaydiina ku guulaysatay, ka gashay kaalinta hore ee dugsiyadii Somaliland oo dhan, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Kaalinta afraad maadaama gobolku soo gaadhay, waxaan higsan karnaa inaan kaalinta koowaadna gaadhno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiintii, waalidiintii, maamulka wasaaradda waxbarashada, dhammaan intii ka qayb qaadatay sidii ay idinku hirgeli lahayd ama aydin wax u baran lahaydeen. Dadaalkaa la timaadeen sugaayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalinta koowaad sanadada soo socda inaynu qaadno. Hadal igama bannaana oo hadal badan waa hadalladii dee raggii ugu horreeyey baa dhameeyey. Waxaan runtii aad iyo aad waalidiinta ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa keliyaan halkan ka jeedinaya baaqaan u jeedinayo dadka reer Ceerigaabo ama dadweynaha reer Ceerigaabo iyo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare. Taas oo horena uu sheegay dhiinka jaamacadda ama madaxweynaha jaamacadda Ceerigaabo. Waxaan idinka rajaynayaa, aan idinku baaqayaa in jaamacaddaasi ay gudan doonto waajibkii ay lahayd oo dhan.
Imtixaankan shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa gobolka Sanaag waxa uu ka galay kaalinta saddexaad guud ahaanba gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.